Awal lagu badhaadhi amiin.
Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar.
Esigii la dhashiyo walaalkay dhabo.
Xalwadii Cali baanu cunaynaa, xalwadii Cali. Cali kuma qaban karo, caruuskuu iska mashquulsanyay. Gacantiisa ay tusaa, gacantiisa gacanta ka soo dhig bal.
Maanta inaad qof sii wada jirtaan, aad in badan wada joogtaan, jiritaankiinu sii dheeraado, waxa isku haynaya waa ixtiraamka. Ixtiraamkuna waa qodobka ugu weyn ee maanta qofaas ku hayn karta. Marka qofka aad isjeceshihiin, xasid ugu jira jacaylka markaan sii kala qaadqaadana waa dareen, naxariis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa Maxamed Suuriya Official. Talaxda kuma Maxamed Afrikeer ee madow eeday ku eg waa warag Ari African. Yes, okay, maanta waxaa doodaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa haddama amar inaad muuqaalka la gelisid, subscribe ma dhahdid saan u gaadho 30K subscribe. Okay, horta muddo gaadhaysa ilaa 7 cisho amba isbuuc YouTube-ka maynaan soo fadhiisan, waanaan xanuunsanaa, Allowna soo caafimaadiyey, alxamdulilah. Okay, muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka hadaa goynaado meherka Cali Saki oo si qurux badan u dhacay. Horta meherka waxaa la shaaciyey iminka waxaa kasoo wareegtay muddo gaadhaysa 2 cisho, markaana umaynaan soo hambaliyeen, sababta waana idiin sheegay, waan xanuunsanaa. Okay, ugu horey waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Alla ubad khayr qaba ha idin kala siiyo adigii xaajiyadaadaba. Inkastoo dee Soomaalida ay gelgelaysay maalinta meherkiisa saa loo soo shaaciyey, ay dadka qaar ay ku boodayeen, dee Soomaalida waad ogsoontihin, waxaa keliya ay yaqaanaan waa qabyaaladda. Markiiba waxay lahaayeen gabadhaas waa qabiilkee. Wallahi ma idiin sheegeen, commentiga waxaa u badnaa eraygaas. Okay, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qodobka labaad insiracnana ku saabsan yahay waa Haykal. Horta waraysiba laga qaaday. Waraysigaa kadib amba waraysigaa oo sababay waxyaabo fara badan oo qarsoonaa in banaanka la keeno. Waxaad tiraahdaan faamilkaasi waa faamilka aamusnaanta amba faamilka keliya ee afkoogu xidhan yahay, aan hal ereyna dhihin. Ugu dambayn afkaa la furtay oo waxaa la sheegay wax allaali wax kaste oo nolosha dadka ka qarsoonaa, yacni waxyaabihii laga dhiganayay privateka. Bal waxaan isla eegi doonaa ciddii u soo hambaliyeysay Cali Saki. Daawasho wanaagsan.
Ninka geed hadhweyn laga siiyey gawaa, guddi odayaal gacan qaad ka helay, oo gabaati iyo geel dhalayu huray, oo geeya ladan iyo geeya yadhi, waa guul la hubo iyo
Rabow guri wacan nagaashalehe, Rabow guuliyo guyo dayre, Rabow gabdho iyo inamo ubad.
Cadawal lagu badhaadhi amiin. Wabilkhayr arooskuy amiin. Allow qoys bulaaliyo amiin. Lamaanahan isbiirsaday amiin. Ka dhig bixi aan jabin amiin. Ka dhig bixi aan jabin amiin. Aqalkooda ubad biila amiin, amiin. Adaa boqore reersi amiin. Allow adaa boqore reersi amiin.
Horta dadku u soo hambeliyey qofkii ugu qiimaha badnaa amba ay dadku ku farxeen inuu soo hambaliyeeyo waxaa ka mid ah Saalax Sanaag. Horta dee labadaas walaalaha ah siib ahaan saaxiibtinimo waxoodu tahay, dadku waxay aaminsanaayeen inay islaayeen, yacni kamay filanaynba Saalax Sanaag inuu soo hambaliyanayo, waayo waxay aaminsanaayeen inay islaayeen. Waxaa jira dadka qaar oo si yaro fudud dee xidhiirhkooga ku jaraya, xidhiirhkooga walaaltinimo, ka saaxiibtinimo iyo ka wax allaale wax kaste kala dhexeeya. Balse waxaa jira dadka qaar Oo wuxuu gaadhayo xadhigu mid aad u adag, yacni bir oo kale ah, oo si kasta oo la isdhaho kala jar ah aan la kala jari karayn. Dadkaas waa dad walaalo ah, weligoodna aan kala tegayna, kala fogeynayso keliya geeridu. Waxaasna waa lama filaan ayaa la dhihi karayaa. Dadkii nacabka ku ahaa ee ku faraxsanaa inay kala tagaanna maanta waxaa leeyahay waa kuwa dadkii walaala ahaa. Horta gacalisakiin baa dhinnaa afartan walaalahaaba, mid kastaba salaxsanaagiya hibaqubaad ha ugu dambeeyaane, waxaa hadhiman uu keliya arooskii. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Allah ubad kheyr qaba haydi kala siiyo adiga iyo dumaashiyaba. Haye, muuqaalkaga.
Dadan maanta joogiya gabdhahan la darisahay, dadka waan ka dilanoo diif baa igu taal. Haddii uu daryeel jirin hatigaadu waa cudur, dulmi laysku raaciyo huluc baan dhex taagnoon waagiigu dilaacaa. Duhurkii la gaadhana niyadan ka dilanoo howlaha adduunkiyo dantu way hortaallaa. Duhurkii la gaadhana niyadan ka dilanoo howlaha adduunkiyo dantu way hortaallaa. Daayinow Allahayow, doc kale ma eegine, i daryeehel adigu deggan heeru weyniyo degmo aan ahaado.
Horta muuqaalkaas waa muuqaal dareen ahaan bedelay Soomaalidii. Horta hooyadaas waad arkaysaan hadallada dareenka leh, haddii aad dhegaysatana kaa keenaya ilmada, taas oo ay macnaheedu tahay inuu xumeeyey nini. Haddaba kommentiyada badanka waxaa u daatay amba soo qorayay dad yadana la xumeeyey. Horta dee garan maayo sababta u soo badanayaan raggan xumeynaya gabdhaha, inkastoo dumarku aanay u muuqan kuwooga wanaagsan ragga, balse ay u muuqdaan kuwooga ugu xun. Yacni imkoo kale commentiga haddaad akhridid kulli waxay badan yihiin wallaahi inaanan saamixin Faaraxa misaayas ay sameeyey, anigaba mar walba wuxuu wadnuhu ii xanuunayaa, waa stresska iyo waxyaabahaas. Hooyadaas waxay soo gudbisay dareenkeeda ka maalinla, waxay leedahay duruufa igu taallo oo dadkii waan ka duwanahay. Horta hooyadaas iska daa maanta qofkaa xumeeyey, taas waxay ku taallaa xisaabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Balse horta hooyadaas maanta waxay naga mudan tahay inaan caawino. Horta wax kastoo baraha bulshada lasoo geliya oo la dhaho ha la caawiyo, waan ogey qof kastoo daawanaya wuxuu aaminsan yahay waxa caawinaya Soomaalida kale. Wuxuu soo rarayaa iska daa, awalba lacag waa loo diray oo waxaa caawiyey Soomaalida kale. Balse soo ma ogid waxaad iminka aaminsan tahay oo diyadaada gashatay ay dadka kale la gashanayaan oy leeyihiin qofkaasaa caawinaya. Haye, marka kulli niyadda wada gashateen, yaa kaloo caawinaya? Okay, halkaasaan kaga gudbanaa qodobka. Qodobka labaad ansare anaan wax ku saabsan yahay waa Haykal. Horta ninkaas waraysi baa laga qaaday, waraysigaas oo la weydiinayo intaasoo kun oo su'aalood, su'aalahaas oo taabanaya meel kasta. Yacni waxaan ka wadaa su'aalo private u ahaa oo mar walba dadkuna jeclaayeen inay ogaadaan. Wuxuuna ka waramayaa xaaskiisa boqoradda iyo waxyaabahaas. Haye, muuqaalkaana ila daawo.
Ixtiraamkuna waa qodobka ugu weyn ee maanta qofaas ku hayn karta. Maanta inaad qof sii wada jirtaan, aad in badan wada joogtaan, jiritaankiinu sii dheeraado, waxa isku haynaya waa ixtiraamka. Adiga su'aalan kugu sii celiyay, qof aan ku ixtiraami la joogi kartaa?
May.
Bas.
Maadaan jeclahay.
Ha, hadaa jeceshahay taad la joogta miya? Ixtiraamka maaragtay, qofku hadduusan ku ixtiraamin, wuxuu doona waa kugu qaalsanaadee, qofka mar walbaad furka tuuraysa. Laakiin ixtiraamku waxa weeyaan waa isku duwa waxaas oo dhan aan soo sheegnay, isagaas ku haya.
Waaba kala isku bartaba dee.
Ha, maanta qofkaan ku ixtiraamin adaan la noolaanayn.
Lama noolaan kartid.
Adaan ku dareemin comfortable ku dareemin.
Mana malayn maayo inuu jiro qof dee in ixtiraam darro, qof kasta damiir buu leeyahay dee.
Waa run.
Inaanu dee kus jirayn.
Yes, marka qofka aad isjeceshihiin xasad buu jira.
Qofkaasoo dhagna kusoo maqlay, maad maqlay indha waxay arkaa bafgooya.
Si fiican.
Gabadhaas markay amaba ninkaas markuu ku arko waxa ka fal qaadanayo wataa kalsoonida.
Laakiin iyagu way nagu yartahay, miyaan la odhan karin iminka generationkan ama jiilkan dambe iminka kalsoonida shayga la dhahaa in aad, waayo qofkiina qofkana wuxuu odhanayaa hebel kuma kalsooni, ka kalena wuxuu odhanayaa kuma kalsooni. Yani qof kastaa niyadda wuxuu ku hayaa ka kale inuu khiyaamayo ama hadda laga yaabo inaan waxbaba jirinba. Garanaysaa? Haddana tuhunkaasi miyaanu dhaawac ku noqonayn jacaylkii?
Niyo dadkeenu maarata, dadkeenu iyagaa isku cadow ah. Dadkeenu iyagaa isku cadow ah. Dadka caddaanka markaad aragto maarata, markaad qurbaha joogto, oday waayeela ayaa arkaysaa iyo islaan yar gacantiisa haysta in maanta masbarteen.
Kuweena maxaa cimri dedejiya?
Jacaylku waa jira.
Soo maaha? Waana aaminsantahay inuu jiro?
Jacaylku waan aaminsanahay, haa.
Waaya.
Adigoo daldheer jiran halkan ka dareemaa, una waan ku jecelahay. Heestaan maqal.
Si fiican.
Hey, heestaan intaan kusii kala qadqaado ama dareen. Dareenku waa adigoo qof kaa maqan aad dareemayso inuu kula joogo. Sida laba qof imika way dhacdaa, qofka odhanaya qofteed baa iga joogtay qurbaha, 3 sano wada sheekaysana, maxay ku wada joogeen?
Waa dareen. Haye, kalsoonida iyada ka war.
Kalsoonidu, wallaahi kalsoonidu waxa weeyaan dhan walba way gashaa kalsoonidu. Laakiin kalsoonidu waa adigoo qofkaas baarqab u noqda, yani baar libaax u noqda, ama baal aan lasoo weerarin u noqda, yani gaashaan adag u noqda.
Si fiican.
Kolley marka qofkaad isjeceshihiin xasid wuu jiraa. Qofkaasoo dhagna kuusoo maqlay, maad maqlay indha waxay arkaa bafgooya.
Si fiican.
Gabadhaas markay amaba ninkaas markuu ku arko waxa ka fal qaadanayo wataa kalsoonida.
Laakiin iyagu way nagu yartahay, miyaan la odhan karin iminka generationkan ama jiilkan dambe iminka kalsoonida shayga la dhahaa in aad, waayo qofkiina qofkana wuxuu odhanayaa hebel kuma kalsooni, ka kalena wuxuu odhanayaa kuma kalsooni. Yani qof kastaa niyadda wuxuu ku hayaa ka kale inuu khiyaamayo ama hadda laga yaabo inaan waxbaba jirinba. Garanaysaa? Haddana tuhunkaasi miyaanu dhaawac ku noqonayn jacaylkii?
Niyo dadkeenu maarata, dadkeenu iyagaa isku cadow ah. Dadkeenu iyagaa isku cadow ah. Dadka caddaanka markaad aragto maarata, markaad qurbaha joogto, oday waayeela ayaa arkaysaa iyo islaan yar gacantiisa haysta in maanta masbarteen.
Kuweena maxaa cimri dedejiya? Ya.
Kuweena waa xaraam, way xaraabaystaan. Jacaylka markaan sii kala qaadana waa dareen, naxariis, ixtiraam iyo kalsooni.
Wey. Afarta balan kala yar qaadno. Waxaa tiri waa naxariis.
Waar.
Naxariis yani ma bal naxariista noo yar, maadaama khabiir jacayl tahay.
Naxariista wax weeyaan, naxariista horta markaad jacayl aad naxariis ku jilayso wuu ka duwan yahay. Iminkoo kale qof aad jeceshahay baa kusoo garaacay adoo jiifa, wuxuu ku yiri waan xanuunsanaya, mana awoodin inaan kiniin soo qaato. Adoo is ogeyn oo waxa weeyaan dareemaya qalbigaaguna dareemaya inuu qof kale ka xanuunsanayo baad kacaysaa adoo is ogeyn, kiniinkii waad u qaadaysaa, waad u geynaysaa. Maxaad dareemaysaa? Waad kulanaysaa hadda seed xaaladaada wadaa naxariisto, yani inaad adigoo is ogeyn intaad kacday adoo naxsan like dareemaya feelingskiina dareemaya.
Naxariis muujinaya.
Haa.
Way.
Hadalkaaguna dabacsan yahay.
Dareen.
Dareenku waa adoo qof kaa maqan aad dareemaysid, aad dareemaysid inuu kula joogo.
Way.
Iminkoo kale laba qof oo qurbaa kala jooga, qofna uu jooga halkan, baa waxay ku oranayaan 3 sana wada sheekaysanaa. Maxay ku wada joogaan?
Dareen bay ku wada joogaan. Dareen igula sheekayso.
Maanta inaad qof sii wada jirtaan, aad in badan wada joogtaan, jiritaankiinu sii dheeraado, waxa isku haynaya waa ixtiraamka. Adiga su'aalaan kugu soo celiyey, qof aan ku ixtiraami la joogi kartaa?
May.
Bes.
Haddaan jecelahay.
Haddaad jeceshahay xataa waad la joogtaa miya?
Waayo dee jacaylku maanu naxariista iyo hoos imanayba ixtiraamku waa.
Maya, ixtiraamka maaragtay, qofku haduusan ku ixtiraameyn wuxuu doona waa kugu qaalsanaadee, qofka mar walbaad furka tuuraysa. Laakiin ixtiraamku waxa weeyaan Waxa weeye waa isku duwa waxaas oo dhan aan soo sheegnay, isagaas ku haya.
Maba kale isku bartaba dee.
Haa, maanta qofaan ku ixtiraamin adaan la noolaanayn.
Lama noolaan kartid.
Adaan ku dareemin comfortable ku dareemin.
Umana malayn maayo inuu jiro qof dee in ixtiraam darro, qof kasta damiir buu leeyahay dee.
Waa run.
Inaanu dee ku jirin.
Yes, qof aan ixtiraamin.
Ha, laakiin niyow dhal jacayl baa tahay.
Anigu hee.
Sidaad arrimaha jacaylka ugu nuxnuxsanaysid waxaad moodaa barnaamij intii hore wadi lowdayba, garatay?
Jacaylku waa jira.
Soo maaha?
Ha.
Waanaad aaminsan tahay inuu jiro?
Jacaylku waan aaminsanahay.
Waaya.
Haddaad riyayahay.